Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dhacdooyin cajiib ah oo shalay ka dhacay goobtii dhaarinta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ku-meel gaarka ee NISA Yaasiin Farey oo la sheegay inuu qaatay shahaada xildhibaannimo balse ka dhuuntay xilligii dhaarinta. Maxay tahay sababta? Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabo badan oo aadan ka ogeyn arrintaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira xogaha sheegaya in Madaxweyne Farmaajo weligii aanu ku hamin dhismaha ciidan qaran oo mar waliba ku faano, balse xeelad kale ayuu isticmaalayaa. Waanu idiin haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa guusha Ra-iisul Wasaare Rooble, ma waxa ay soo gebagabaysay dagaalkii uu kula jiray Fahad iyo Farmaajo, mise dagaalka waa uu sii socon doonaa? Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aan idiin hayna waxaa ka mid noqon doonaa maxay tahay shaqada beri ay qabanayaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka, maadaama ay yeelanayaan kulankoodii ugu horreeyey. Wararkaas iyo xogahooda ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Maalintii shalay oo Khamiisia, taariikhduna ay ku beegneed 14-ka Abriil, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu dhaarinayay xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ku dhowaada 300 oo xildhibaan ayaa shalay la dhaariyey, kuwaas oo hadda ka mid ah baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Isla shalay waxay doorteen guddoomiyaha kumeel gaarka ee aqalka hoose iyo kan aqalka sare. Labaduba waxay kasoo jeedaan gobolka Mudug, gaar ahaana koonfurta iyo weliba waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayay kasoo kala jeedaan. Sidaas oo ay tahay, waxa ay shalay labada guddoomiyeba sheegeen in maalinta Sabtida ah ay bilaabanayso shaqada baarlamaanka, islamarkaana ay yeelanayaan kulankoodii ugu horreeyey ee kalfadhiga ah, kaas oo ka dhacaya Villa Hargeysa. Waxaana guddoomiyaha aqalka hoose ee sida kumeel gaarka loogu doortay isaga uu sheegay in aysan jiri doonin xildhibaan isagu iska maqnaada, fasax dambena aanu jiri doonin oo shaqada baarlamaanka ay sii soconayso. Sidaasoo ay tahayna, waxay dad badan isweydiinayaan shaqada ugu horeysa ee xildhibaanada ay qabanayaan. Xildhibaanada maalinta beri kulankooda ku yeelanaya Villa Hargeysa, waa beri oo Sabti ahe, waxa ay iyagu yeelan doonaan kulankan oo ay kaga hadli doonaan gudagalka arrimaha doorashooyinka iyo weliba guddiyo loo sameynayo in la gudagalo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn xilliga la dooranayo xubnaha guddoonka u noqonaya baarlamaanka, haddana waxaa la leeyahay shaqada ugu horeysa ee qabanaya guddiyadaas ayaa lasoo dhisayaa, kadibna waxaa la ambaqaadayaa doorashada baarlamaanka ee Soomaaliya. Haddii aanu gudagalno dhacdooyinkii ka dhacay shalay xafladdii dhaarintaheed, waxaa shalay xildhibaanada la dhaariyey kusoo biiray xildhibaano badan oo iyagu ka yimid dhankaas iyo Koonfur Galbeed oo muddo Lafta Gareen Baydhabo ugu xariisnaa, kuwaas oo ugu dambeyn la qanciyey. Sidoo kale dhacdooyinka laga diiwaan geliyey waxaa ku jiray xildhibaan isagu shahaadada shalay un qaatay, islamarkaana laga waayey goobta dhaarinta. Waa kee xildhibaankaasi? Waa Yaasiin Cabdulaahi Farey oo isagu hadda ah agaasimaha kumeel gaarka ee NISA. Xogaha laga helayo baarlamaanka gudihiisu waxay sheegayaan Yaasiin Farey inuu dhuuntay markii dhaarinta la gaaray, balse shahaadadiisii uu qaatay. Dhuumashada Yaasiin Farey waxaa lagu micninayaa in uu ka cararayo in uu xilka agaasimaha NISA uu wareejiyo, maadaama weli uu muran uu ka taagan yahay dhammaystirka doorashada. Dad badanna markaasi ay aaminsan yihiin in weli uu yahay dadka sida dhow saaxiibka weli ula ah ninka aanan quusan ee kursigiisa la diiday in la aqoonsado, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahire. Yaasiin Farey laguma arag goobta dhaarinta, laakiin sawiradiisa waxaa la helay xilligii uu qaadanaya shahaadada. Yaasiin Farey muxuu uga dhuuntay dhaarinta ayay dad badan isweydiinayaan. Haddii uu dhaarto, waxaa markaasi kaga dhammaanaysa sida isaga uu aaminsan yahay xilka agaasimaha NISA, laakiin marba haddii uu noqday xildhibaan baarlamaan oo uu shahaadadiina qaatay, xilka agaasimaha NISA waa uu ka dhammaaday. Dhaarinta ama ha dhaarto ama yaanu dhaarane, waa xildhibaan, laakiin dhaarintiisu ay u dhiman tahay. Inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara in Yaasiin Farey aan la dhaarin shalay, haddana xoogaha ugu badan ee la helaya waxa ay tibaaxayaan in Yaasiin Farey shalay uusan ka mid ahayn xildhibaanadii lagu dhaariyey xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, haddii aanu egno guusha Ra-iisul Wasaare Roble uu gaaray inay soo gabagabaynayso dagaalkii kala dhexeeyey Farmaajo iyo Fahad. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Farmaajo iyo Fahad iyo Roble ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka. Mar haddii xildhibaanadii la dhaariyey, Farmaajona hadda uusan haysan sharciyad uu Villa Soomaaliya kusii joogo, balse uu yahay madaxweyne ku-meel gaar ah oo uu sii fadhinayo madaxtooyada inta laga soo sameynayo ama laga soo dooranayo madaxweyne cusub, haddana dadku waxay leeyihiin Farmaajo iyo Fahad oo isku dhinaca iyo Roble weli dagaalkooda ma aanu dhammaan, oo Roble waxa uu soo dhisi doonaa murashaxiin kale si meesha looga saaro Farmaajo oo doonaya mar kale inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota.
Rooble guul weyn ayuu ka gaaray Farmaajo iyo Fahad dagaalkii uu kula jiray, maadaama sidii uu doono u maamushay kuraastii baarlamaanka ee lasoo doortay, oo ay ugu dambeysay inuu magaaladii ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay doonayeen in doorashada lagu qabto ee Garbaharey uu ka wareejiyey una wareejiyey magaalada Ceelwaaq oo Axmed Madoobe uu doonayey. Kursigii Fahadna waa uu ka reebay shahaado in la siiyo iska daayay, dhaarintiina kaba tage, xitaa waxaa loo diiday in uu isagu noqdo xildhibaan in loo aqoonsado. Taasna waxay ka mid tahay guulihii uu gaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Markana daawadayaal, haddii aan guda galno, maxaa ka jira wararka sheegaya Farmaajo inuu isku dayey qabiileynta habka qorista ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhowr jeer isku dayay in la joojiyo dib u qaabeynta ciidamada qalabka sida, balse waa laga diiday. Haweeney ka soo shaqaysay xafiiska dib u habeynta ciidamada xilligii ra-iisul wasaare Rooble, laguna magacaabo Samiira, ayaa sheegaysa in Farmaajo dhankiisa ay cabsi badan ka jirtay, iskuna dayay inuu joojiyo dib u habeynta ciidanka, balse uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu isagu ku adkaystay diiwaangelinta ciidanka Soomaalida. Dhowr mar ayuu madaxweynuhu codsaday in la joojiyo arrintaasi, balse markii dambe waa laga adkaystay waana la diiwaangeliyey, ayay tiri Samiira, oo iyadu markaasi caddaysay in madaxweyne arrintaas cabsi iyo weliba walbahaar uu ka qabay. Farmaajo waa madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacaye, waxa uu jecel yahay in nidaamka qorista ciidamada lagu saleeyo qabiil, sida uu sheegay taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo mar sii horeysa hadlay. Jenaraalka ayaa sheegay in qadyadan ay dhowr mar ay isku qabteen Farmaajo. Waxa uu yidhi: "Runta haddaan idiin sheego, Farmaajo waxa uu jeclaa in nin oday hebel la yidhaahdo iyo sheekh hebel soo qor askarta. Taasi runtii aad ayay ii dhibi jirtay." Indhaqarshe ayaa raaciyey in qofka doonaya inuu noqdo askari ay tahay inuu maro shuruudihii looga baahnaa ciidanka xoogga dalka ku biiristiisa, kadibna wadaniyad lagu abuuro haddii uu gobol ka yimid iyo haddii uu qabiil ka yimidba. "Aniga aad bay ii dhibi jirtay," ayuu yidhi. "Waxaan dhihi jiray ma suuroobayso in ciidanka sidan loo qoro," ayuu sidoo kale Indhaqarshe yidhi. Ciidamada militariga Soomaaliya oo dadka ka faallooda arrimaha militariga ay sheegaan in Midowgii Sofiyeetiga uu dhisay ayaa aad u kala daatay kadib dagaalkii 1977-kii Soomaaliya ay la gashay Itoobiya. Waxaase jirtay in dowladihii dambe ee dalka isaga kala dambeeyey ay isku dayeen in la dhiso ciidan qaran oo Soomaaliyeed, laakiin weli laguma guulaysan. Farmaajo mar welibahay waxa uu ku faanaa inuu yahay nin isaga u taagan dhismaha ciidanka qaranka. Markana toddobaadyada ay nagu soo wajahaan waxaa lagu wadaa maxkamadda sare ee dalka in ay iyadu ambaqaado dhegeysiga kiiska dacwadda ee uu soo gudbistay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Khubaro dhanka sharciga ka faalooda waxay leeyihiin maxkamadda sare ee dalka iyadu xaq uma lahan in ay qaado kiiska kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin Fahad ayaa u arka inay tahay xalka keliya ee kursigiisa uu ku badbaadsan karo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii uu xildhibaan u noqon lahaa, kadibna uga sii dallici lahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka booskii uu fadhin jiray Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Laakiin maxkamadda sare go'aanka ay soo saari doonto ayaa waxaa la leeyahay waxa uu noqon doonaa mid aanan isagu markaasi qancin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sida uu rabaysan waxba u dhicin. Fahad waa laga adkaaday, laakiin waxaa la leeyahay Farmaajo iyo Fahad in laga adkaado way adag tahay, oo marba meel ayay kaa soo gelayaan. Haddii albaab aad ka xiratana mid kale ayay furanayaan, suuragalna waxaa ah in khalqal kale ay abuuraan. Fahad Yaasiin hadda ayaa isha lagu hayaa waxa uu samayn doono, lama oga meesha iyo halka uu wax ka bilaabi doono. Gudahaana daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg wararkii aanu idinkaga henay xilligan Soomaalida dhexdeeda. Intaynu wararkan kuwooda kale isku arki doono, dhammaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.